Marka laga warramayo jacaylka, ereyga jacayl, jacaylku waa dhowr noocoo. Dee waxa u horreeya waa jacaylka Alle iyo rasuulkiisa, waana waajib. Markuu soo daadego ee uu jacaylkaa diinigaa ka yimaado, kaa loogu hadalhay badan yahay waxa weeyaan waa ka lamaanaha ka dhexeeya.
Marka loo yimaado.
Dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed markay timaado xagga jacaylka iyo maxabadda iyo waa abaar. Gabadha Soomaaliyeed hadduu ninku u soo dhowaado, waa iga durug bay leedahay, maxaad iga urursanaysaa? Ninka Soomaaliyeedna hadday gabadhu ay tahay yaro ilbaxoo dee ay yaro taataabato, naa maxaad iga salaaxaysaa buu leeyahay, nafiidaa nahay way kala fog. Qaraar baan gaadhay markaa, cilmiguna waa daruuri. Qaraar baan gaadhay inaan dadka Soomaaliyeed isu soo yaro dhoweeyo oo maxabad iyo dee jacayl iyo wajacala baynakum mawaddatan waraxma, soo Ilaahay ma odhanin tasawaju lwaduud alwaduud, soo nebigu ma odhan dee dumarka jacaylka fara badan ee wanaagsan ee raxmadda muujiya. Innakuna waynu ka aradanay labadaba, labadii baan isu soo dhoweeyey. Marka nin Soomaaliyeed oo aan sidii waxaa laga keenay dee mala miyi saa lagu soo tuuray Canada, meelo baraf iyo meelay dumarku leeyihiin "I love you" iyo waxyaaba caynkaas, weligiina kitaabka kuma qora. Gabadhu guursadina waa gabadh dee ku dhalatay. Anagu waxaan idhahnaa "say wallahi" baan dhahnaa, say wallahi generation. Yaryarkii waxa lagu yaqaanaa say wallahi. Waxaad odhanaysaa jannadaad tegaysaa, say wallahi buu ku odhanaya. Wallahi you have to learn Quran, say wallahi, wallahi, wax walba waa say wallahi bay dhahdaa. Marka mid yaroo say wallahi ayuu guursaday. Dee maxay ka sugaysaa? Ubax iyo jacayl iyo warqad yar uga tago idhaahdo "I love you" iyo on ku dhimanayaa iyo asna wuxuu leeyahay laxooxdii meynaya canjeerada walba laysuma hayo. Ninkuna inuu gabadhii ka tago ma doonayo, inuu gabadhii ka tago ma doonayo, inuu sii daayana ma doonayo. Nin buu iska hareermiyo hagaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala, nasal Allah an yastur cawraatana ajmaciin. Ninkii marka waxaan marka labadii isu dhagaystay ayaan arkay inay dee kala fog yihiin. Ayaduna mawjad bay saarantay la yidhahdo Hollywood, asna bakii tuuyo ayuu ka yimi, iminka waa reermiyi, laba isuma dhowa. Marka ninkii baan qabtay, ninkii baan wareedhe, gabadhan dee jacayl tus. Dee waan jecelay buu yidhi. Dee ma aragtay baan ku jacaylkii? Haa, cabaayad baan u soo iibiyey, jilbaab baan u soo iibiyey, wax walba. Jacaylka ninka Soomaaliyeed waa ahay ya hadduu hadiyad hadduu u soo iibiye xijaabka iyo maantana qadada keenana waa khalaas. Gabadhii waxa weeye markaa waa "I love you to the last limit." Jacaylda markaa muu hadhin. Waxaana sidii ninkani wuu heeriyeysan yahay, yaro jafjaf. Waan yaro jafjafay ninkiiyo maxaa la sameeyaa buu yidhi. Waxaan dee halkan Canada la yidhahdaa, horta ubax soo iibi, haye, gabadha guriga ka saar, haye, casho wanaagsan oo romantic ah u samee. Waxa ma samayn aqaana buu yidhi. Soo iiba waxaan ku casho soo iibi, mushkilad male, miyaa dabada ka keentaba? Laakiin waxaad gabadha guriga ka saaro, waxaad tada maanta suuqa galo, anaa idina dabaraya. Haye, roses soo iibi, ubax soo iibi, ubax soo iibi. Ubixi ilaa anna waxaan ahay Siciid Raago, waxaan ku koray qurbaho, dee waan ubax lagu daadiyay iyo Hollywood baa naga soo qanciyay, nagu soo shubtayo, waan buuxinaaba annagu. Waxaan albaabka markay ka soo gashay ubaxa caleemihiisa ku soo daadi albaabka soomaal garan ilaa midna laba line markaa samee, line-ka halkaasoo waro madbaha soo geeyo, qurxi, maasha Allah, ha aragto miiskiyo ubax iyo cunto iyo bariis iyo wax walba si quruxda. Markay marqaanto ay si waa kala wareerto, ubax hataa sii raaco, maasha Allah. Marka xagga dee maqsinka hurdada iyo markaa labayk allahuma labayk.
Waxaan idhi muftaaxana ka qaado, markay albaabka soo gasho xabad yaroo ubaxa adoo qaniinsan, sidaa adoo qaniinsan, xabiibti dheh oo ka farxi. Albaabkii buu furay, wuxuu is yidhi iska dhufo. Wuxuu ilaaway, ilaa waa badowey, ubaxu inuu leeyahay shookado, inuu qodxa leeyahay. Cankii buu jeexay. Ninkii romantic nightka loogu talagalay emergencyga horta la geeyey. Subaxdiina isagoo canku tolan yahay hoosoo naga soo galay ayuu ii yimi. Markaasuu adigoo midhama dadka jar ka daadiyo buu yidhi.
Laakiin Soomaalidu kumay dhiiran jirin oo markay jacayl ka hadlayso si kale ayay uga hadli jirtay oo ka sarriigan jirtay. Macnaha intuu nin meel istaago muu odhan jirin heblaayaan jecelahay, laakiin heblaayo jacaylkeeda wuxuu ku muujin jiray intuu 100 halaad dhaqdo iyo faras iyo qurida inuu heblaayo ka dhiibo. 100-ka halaad wuxuu u dhaqanayaa inuu heblaayo yahay. Markaa waa Cilmi Boodhariyo xilligii magaalada la yimi. Waxaynu ognahay 1930-aadkii inuu Cilmi Boodhari dee Berbere dhexdeeda isla taagay hawda majeeyey, badda dhinaceeda la geeyey. Cilmi wuu gebi, wuxuu yidhi sidii qaalin dhugatoobay oo geela laga reebay, dhallinyaro ma raacee kalaan dhaxanta meeraaye, dhulkuun baan xariiqaa sida dhiila ii timiye, dhakhtarkaa la geeyaa ninkii dhaawac weyn qabee, iyana way igu dheeldheelayaan dhamacdan Daawud. Dee gabay buu ahaayo dabaylaha qaadaya, mashriq iyo maqrib baa laga riday, gug baa la isku yidhi, afkaa gacanta la saaray, Cilmi baa lagu soo ururay. Cilmi halkee ku xanuun saari? Ma madaxaa kugu daran, ma calooshaa kugu daran, ma laabtaa ku culus, qufac baa ku haya, xaggee jacaylka, xaggee dee jacaylku aga jiraa baa la yidhi, halkee ku xanuunaysa, halka kugu daran noo sheeg. Cilmi muxuu waa laygu dhan yahay buu. Cilmi wuxuu yidhi waa laygu dhan yahayoo Soomaalida caashaqa la fahmi weydey ayuu dubu canaantay. Caashaqa haween waa horaa Caadil soo rogay, sayidkii cishiga Nuure iyo Caliba soo gaadh, carruuray sideen meesha iyo Ciise nebigii, cidla lagama beerme dadka cuudi waaxida, waxa qaarba caynba cayn looga dhigay hays cajabiyaan. Soomaalida caado xuma iguma caydeen oo ima canaanteen sidaan cuud ka iibsaday buu yidhi. Kuwii calaacalaya baan camal tusaalayne, sida laabta, sida weelka caanaha haddii laabta loo culayo, balaan soo cidaada maxaa cunaha dhaafaya, ma cidaamkanaan jabinaya cunaya dhuuxooda. Wuxuu leeyahay Cilmi jacaylku lafta iyo dhuuxa ayuu ku jiraa. Dabeedna haddaan sooba dhuri lahaayoo aan iskama baabiin lahaa, wax meeshaa gaadhayana lama sheegin. Wuxuu ku soo gebagabeeyey caqliga yaa ka biin tuur ilaah ku cercadaayeeyey, cududuhu ma naaxaan haddaan caafimaad jirin. Yaa caqliga yaa ka biin tuu ilaah ku cercaylka fuule, webiyada jacaylka laga hirqaday, dadkoo dhan jacayl u heesay. Riwaayad waxay isu bedeleen wada jacayl. Marka maxay noqotay? Dab jacayl kari waa, jin iyo jacayl, jeel iyo jacayl, jihaad iyo jacayl, qabrigii jacaylka, xuskii jacaylka, xeerkii jacaylka, xidigtii jacaylka, maxkamaddii jacaylka, xuud baa laqa jacaylkii, jacayl boob uma baahnaa, jacayl boobkiyaa lagaa badin iyo boqolaal kaloo. Haddaad riwaayadaha hoos u tagto ood geeraradu tagto, runtii wax khaliica iyo wada qaawan ayay ahaayeenoo ta ballaadhan ballaadhan eed bowdada mooddo hal weyn, ta ballaadhan ballaadhan eed xaluuska mooddo bartiikha. Macnaha waxa la bardaaminayaa waa gabadh qaawan jidhkeed. Heesaha laftoodu waa 69-kii wuxuu yidhi aan wadaagna ciyaare iweydaarsa gacmaha. Haddana way ka soo gudubtay, wuxuu shafka kaala igu qabo. Markay sii go'day waxay ahayd markuu yidhi cambaruudka naasaa waxba ha iga celinay, dibnaa iga cantuugo shafkiga oo camcami. Jaaq. Runtii dee haasaawihii ummadda iyo dhallinyarada Soomaalida jira calaaca riwaayadahaas jacaylka waa dhintay, lay xabaal, lay dhaxal, luufluufay, beerkay laalaada, sambabkay madhay, baryahaa maanqaday, indhahay casaaday, hurdo ma gamo.
Kama turjumayso.
Wuxuu ninkii gabiyey Allahaw raxme gabay ma jiro, wuu asaasaqay ammaan iyo jacayl bay haddeer ay dhammaysay.
La yidhahdaa waxaa socda cantara baqash.
Waan gartay.
Kowdhe waxaa la wax murtiya iyo wax ujeeddo uu xambaarsan yahay ma jirto.
Haye. Haha. Haye.
Somadarkii dadkan waxaa wada uun inuu istuso qofkan heesaya waa ragga ee dumarka maaha.
Mhm. Haye. Waan gartay.
Had iyo goor Horta wixii la sameeyaa dumar bay ku saabsan yihiin oo dumarku waa kuwa ragga rogay. Horta awal iyo aakhir ma jiro adeer, jacaylkii wuu tegay oo ma jiro.
Waan gartay.
Hadda raggii jacaylka macallimiinta kaabanaado intaa in lagoo jacayl waqtiga dambe waa hunguri.
Inaad jacayl maqasho
Kaa horena waxaa la odhan jiray waa jacayl, waxaa la jacayl wad, jacayl wadne iyo waxaa la yidhaha jacayl wadne oo labada qalbi ba isjeclaanayo oo dabadeetna halkaasay ka ababaxaysaa.
Waan gartay.
Midna waxaa la odhan jiray jacayl wed oo waa ka qofka u dhinta dee, rag baaba u dhintay ilayna, rag baa waliba Carabta ah ayaa u dhintay jacayl.
Jacaylka u dhintay,
Midna waa kaa adeer haddii Ilaahay ka dhigo toddobaadka xiisaha. Jacaylka xiisaha la yidhaahdaa waa shay ka mida nolosha oo jacayl waxay kala yihiin jacayl iyo kalgacal.
Waan gartay.
Kalgacalku waxa weeye waa kalgacal aad qof u hayso ama rag iyo dumar oo aan hunguri ku jirin. Yaa dadka qofka waa jeclay, macnaheedu maaha jacaylkii hunguriga. Dadku de waa kalgacal baa jira ummaddu leedahay. Ha, kalgacal Ayaa ka dhexeeya.
Ayaa jira. Waan gartay.
Soo maad arkin? Laakiin magaalogalkii baa wuxuu keenay bahalkan hunguriga ah ee jacaylka la yidhahdo.